Saaka waxaynu joognaa magaalada Goroyacawl oo aynu u nimi aaska ama marxuumka walaalkeen Cabdirashiid Xirsi Cali oo aynu halka ku aasayno. Waxaad arkaysaan ergada iyo dadka kala duwan ee ka soo qayb galay. Waxay calaamad u tahay Cabdirashiid amaba ay ka marakacaysaa wanaaggiisii iyo sifooyinkiisii runtii wanaagsanaa ee uu lahaa, nin afgaaban, edeb badan, akhlaaq wanaagsan. Runtii Cabdirashiid sifooyin fara badan oo dadka in yar ay leedahay bay runtii uu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariis jannatul firdawsa aclaa u weydiinaynaa. Runtii guud ahaan shacabka reer Somaliland baanu ka tacsiyadaynaynaa, gaar ahaan waxaan ka tacsiyadaynaa bahdii uu ka tirsanaa agaasimayaasha guud, qoyskii iyo walaalihii iyo xaaskiisii iyo carruurtiisiiba. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo. Cabdirashiid taariikhdiisa waa laga wada sheekeeyey. Agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha guduhu ahaa, wuxuu ahaa xoghayihii gaarka ah ee madaxweynaha, wuxuu ahaa komishaneerkii gobolka. Runtii nin qaranka muddo dheer runtii u soo shaqeeyey bay ahayd. Saakana waxaynu joognaa dee duugitaankiisii ama aaskiisii. Awal hore Boorama waxaynu u iman jirray innagoo xaflada ka qayb gelayna, waxaynu u iman jirray innagoo dabaal degayna, waxaynu u iman jirray innagoo runtii reer Boorama dalxiis runtii ugu imanayna. Laakiin saaka way ka duwan tahay. Waxaynu u nimi innagoo mid ka mida walaaladeenna muslimka ah aaskiisa iyo jinaasadiisa xaqa inoogu leeyahay runtii ka qayb gelayna. Markaa kulli nafsin daa'iqatulmowt, waxaan tacsidaas iyo murugadaas ayaanu runtii la qaybsanaynaa, anoo ku hadlaynaa afka agaasimayaasha guud ahaan ee reer Somalilandna. Tacsiban intii ka soo qayb gashay iyo runtii intaan waqtigu u saamixin inay ka soo qayb galaanna tacsiban halkan uga gudbinaynaa. Asalaamu.